Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenia ayaa joojisay ka qaybgalka shirka wadatashiga qaran ee Itoobiya, iyadoo ku eedeysay xisbiga talada haya ismaamulka Soomaalida inuu jebiyey heshiisyo ay la galeen xisbiyada siyaasadda. Bayaan ay JWXO soo saartay maanta oo Axad ah ayay ku sheegtay in xisbiga talada haya uu si keligiis ah u xushay ka qaybgalayaasha wadahadallada, iyadoo aan lagu soo darin codad kala duwan iyo jebin heshiisyada xeerka gooniga ah ee isutaagga ah. Habka ka saarista ahi waxay ka hor imaaneysaa ujeedada wadahadallada qaran, kaas oo loogu talagalay in la isugu keeno dhammaanba dhinacyada ay khusayso si loo xalliyo sababaha khilaafka. Intaa waxaa dheer, iyadoo ay jiraan jilayaal siyaasadeed oo muhiim ah oo kasoo jeeda deegaanada Amxaarada, Oromiya, Tigray, oo ay sidoo kale maqan yihiin colaado firfircoon, wadahadallada hadda jira waxay halis u yihiin in ay noqdaan hal dhinac oo aan awoodin in ay nabad dhab ah ka helaan, ayaa lagu yidhi bayaankan. JWXO waxa ay xaqiijinaysaa inay ka go'an tahay wadahadallo loo dhan yahay, daahfur dhab ah si loo helo nabad waarta oo ka dhalata Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, waxay caddeeyeen inaysan ka qayb qaadan doonin qaabka wadahadalka hadda socda ilaa nidaamkan oo kale dib loo soo celiyo. Geedi socodka wadahadalka qaranka waxay bilaabatay in laga hadlo colaadaha gudaha ee ku hanjabaya inay kala goyso Itoobiya. Dagaalkaas ka sokow, dadka dalka waxaa weli ka socda colaado gobolka Tigreega oo ay burburiyeen dagaallo sokeeye, ciidamada xoreynta Oromiya oo gacanta ku haya qaybo ka mid ah Oromiya iyo Amxaarada wajahaya kacdoon iyo sharci dagaal. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya oo xilkii laga xayuubiyey Rigathi ayaa sheegay Axaddii in kooxdii ilaalada u ahayd laga saaray haddii ay wax ku dhacaan oo mas'uul ka yahay madaxweynaha dalkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka oo iska fogeeyey eedeymaha lagu soo oogay oo uu ku tilmaamay mid siyaasadeysan ayuu u sheegay saxafiyiinta in ammaankiisa uu halis ku jiro. Waxaa nasiib darro u ah oo dalkan ka dhacaysa in nin gacan kaa geystay inaad noqoto madaxweyne, ayuu ku sheegay saxafiyiinta, isagoo ula jeeday Ruto inuu ka qayb qaatay musharaxnimadii doorashadiisa 2022-dii. Afhayeenka booliska Resila ayaa diiday in ay jawaab degdeg ah ka bixiso, waxayna sheegtay in ay wax ka weydiin doonto hadalka madaxweyne ku-xigeenka Rigathi ee ku saabsan ilaalinta amniga. Afhayeenka Ruto ayaa sheegay in ay dib uga faalloon doonaan arrinkan. Ilaalada sare ayaa si joogto ah hoos loogu dhigayaa siyaasiyiinta sarsare kadib markay ka tagaan xafiiska Kenya. Rigathi ayaa saxafiyiinta u sheegay in arrinta ay ka duwan tahay maadaama uu bilaabay dacwad sharci ah oo ku aadan xilka qaadista, sidaas darteed uusan arki karin in xilka qaadistiisa mid kama dambeys ay tahay. Rigathi ayaa Khamiistii xilka laga xayuubiyey shan ka mid ah 11 kiis oo ay ka mid yihiin xadgudubka dastuurka iyo kicinta nacaybka qowmiyadeed, mooshinka oo ay taageerayaan xildhibaanada mucaaradka iyo xulafada Ruto. Dhammaan eedeysanimahaas wuxuu u diiday isagu. Jimcihii baarlamaanka ayaa ansixiyey magacaabista wasiirka arrimaha gudaha Kindiki oo bedelaya Gachagua, laakiin maxkamadda ayaa dhaarinta Kindiki hakad gelisay iyadoo lagu sugayo caqabadaha sharci ee ka imaanaya Rigathi iyo kuwo kale. Ruto ayaa oo ay isku dhaceen Rigathi bilihii lasoo dhaafay ayaa ka hadlin dacwadda xilka qaadista. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Jabuuti, xarunta dalkaas, halkaas oo uu ku marayo booqasho uu ku tegayo dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya AMISOM. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigu ay hogaaminayaan waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed iyo mas'uuliyiin kale. Inta uu ku guda jiro booqashadiisa, hogaamiyaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu la kulmo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ay ka wada hadlaan xoojinta xiriirka labada dal iyo ka hortagga danaha labada dal, sida ammaanka, gaar ahaan howlgalka ATMIS iyo iskaashiga dhaqaalaha. Booqashada Jabuuti ayaa daba socota booqashooyin uu ku tegay dalal ka mid ah Afrika sida Burundi, Kampala, Uganda, halkaas oo madaxweynaha Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud uu kula kulmayo kulamo la yeeshay madaxda gobolada oo ku saabsan isku dubaridka amniga, iskaashiga dhaqaalaha iyo gudbinta ATMIS.
Kulamadan ayaa qayb ka ah istaraatiijiyad ballaaran oo lagu xaqiijinayo isbeddel aan sal lahayn, iyadoo Soomaaliya ay diyaarinayso in ay si buuxda mas'uuliyadda ammaanka uga qaadato ATMIS. ATMIS ayaa la qorsheynayaa in laga soo gabagabeeyo bisha Diseembar 2024. Beddelkeeda, Howlgalka Taageerada iyo Xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaana la wareegi doonta sanadka 2025. AUSSOM ayaa la filayaa inay geyso ciidamo tiro yar oo gaaraya ilaa 11,000 oo askari, kuwaas oo diiradda saaraya sugidda amniga magaalooyinka iyo kaabayaasha muhiimka ah, iyadoo ciidamada Soomaaliya ay hogaaminayaan dadaallada amniga qaranka.